Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koraan ayaa waxaa ka mid ah xiisadii Xamse iyo Saciid Deni oo dhammaatay, maamulka Joe Biden oo ka fakiraya codsi xasaasi ah oo ugu yimid Soomaaliya, maxay yihiin ciidamada cusub ee la geynayo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleeda oo muddo kororsi lagu go'aaminayo, maxaa maanta ka dhacaya kadib baaqa culus ee kasoo yeeray Imraan Khan, Soomaaliya iyo Maraykanka oo gaaray iskaashi cusub, dowladda oo ciidamo hor leh ka dejisay Ceelberde. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantay 28-ka Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu dambeyn xalay kulmay kadib bilo labada mas-uul aysan wada hadlin. Kulanka ayaa ka dhacay hotelka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Deni, halkaasi oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo salaan ugu tegay. Qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo dhigeen labada mas-uul ayay ku sheegeen inay soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ay uga horeeyaan xaaladda amniga dalka iyo gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Labada mas-uul ayaan kulmin wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh uu Xamse u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aada ugu soo horjeeday magacaabidda Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu doonayey in isaga lagala tashado oo loo magacaabo qof reer Puntland ah. Wixii markaas ka dambeeyey, Deni ayaa cuqdad xoogan u qaaday Xamse, waxaana la sheegay inuu mar diiday in ra-iisul wasaaraha uu booqdo deegaanada Puntland. Macadda waxa lagu dhameeyey khilaafka labada mas-uul iyo waxa bedelay mowqifkii Deni. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Maraykanka uu dabciyo xayiraadaha duqeymaha militari ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidaasi qoray wargeeska New York Times. Codsiga ayaa yimid iyada oo dowladda Soomaaliya ay bilowday weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay iskaga kaashanayaan ciidamada qaranka iyo shacab hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlwadeenadeeda militari ee Maraykanka ay awood u yeeshaan inay weeraraan kooxda Al-Shabaab, xitaa haddii aanay mar kale ku lug lahayn weerar toosa oo ka dhan ah ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee xulufada ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadaas u arkaa inay xoojin karto ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib dib u doorashadiisa bishii May wuxuu dib u bilaabay dagaalka Al-Shabaab, isagoo hub iyo dhiirigelin ku xoojinayo ciidamada shacabka hubaysan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha Maraykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyn samaynayso isbeddel, halka kuwa kale ay qabaan shaki ah in Xasan Sheekh aanu sii joogtayn doonin waxa ay ugu yeereen bisha malabka marka loo eego taariikhda waxqabad xumo ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Biden ayaa dhowaan saxiixay siyaasad cusub oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha daroonka ee aagga dagaalka, waxaana qasab laga dhigay in ansixin madaxweyne la helo ka hor inta aan la beegsan mintidiinta, marka laga reebo haddii weerarada ay yihiin kuwo isdifaaca ah. Codsiga dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil Maraykan ah oo codsaday inaan la magacaabin waxay ku qeexeen mid ay dowladda Maraykanka ku weydiisatay inay si baaxad leh u qeexdo waxa loo arko isdifaaca. Waxaa shalay tababar loo soo xiray ciidamo booliis ah oo muddo 3 bilood lagu tababarayay duleedka degmada Cadaado, kuwaasi oo qorshuhu yahay in la geeyo deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda tababarka loogu soo xiray ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Galmudug, saraakiisha booliiska Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Gaashano dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, madaxa tababarada iyo qorsheynta booliiska Galmudug, oo ugu horeyntii ka warbixiyey tababarka ciidamada, ayaa xusay in ciidankan oo 200 oo askari ka kooban ay qaateen korsooyinka jireedda ciidanka iyo sharciyada uu ku shaqeeyo booliiska. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriya Warsame ayaa sheegay in ka degmo ahaan Ay ku faraxsan yihiin ciidankan tababarka dhammaystay, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona xoojinta ammaanka deegaanka iyo ilaalinta sharciga. Sidoo kale, taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle, ayaa u mahad celiyey saraakiisha dugsiga tababarka, wuxuuna faray askarta tababarka dhammaysatay inay si fiican ah ugu muuqato cilmiga la baray muddadii 3da bilood ahayd ee ay tababarka ku jireen. Wasiirka amniga Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciidanka tababarka dhammaystay ay ku soo aadeen waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay, islamarkaana ay Galmudug ku jirto dagaal ka dhanna argagixisada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee shalay ka furmay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo warinayaa in lagu go'aamin doono muddo kororsi dadban oo loo sameynayo madaxda dowlad goboleeda. Ilwareedyo ka agdhow shirkan ayaa warbaahinta u sheegay in golaha uu isla meel dhigay in dhammaan dowlad goboleeda isku waqti uu ka dhammaado xilka, si aan howlo doorasho aan loogu mashquulin dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona warmurtiyeedka la filayo inuu ku soo baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Arrintan ayaa ka dhigan in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada uu xilka isku mar ka wada dhammaan doono 2025-ka, xilligaasi oo ah wakhtiga uu muddo xileedkiisa ku egyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama uu horey muddo sanad ah ugu daray baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kale, Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa iyaguna baarlamaanadooda horey ugu ansixiyeen muddo kororsi hal sana ah. Si kastaba, waxaan caddeyn sida arrinta loo marsin doono reer Puntland, maadaama maamulkooda uu kaga duwan yahay maamul goboleeda kale in awoodda aanay gacanta ugu jirin hal shaqsi. Si rasmi ah looma oga in markii hore qodobkan uu qayb ka ahaa ajandaha shirka iyo in uu gadaal kaga soo biiray, maadaama qodobka ugu weyn ee xilligan horyaala uu yahay iskaashiga dhinacyada ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta howlgallada socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddo ku dhaleecin jiray Madaxweyne Farmaajo in uu ku tuntay dastuurka oo uu samaystay muddo kororsi, waxayna noqon doontaa kala wareeg siyaasadeed iyo mid mabda oo degdeg ah in 5 bilood kadib bixitaanka Farmaajo uu muddo kororsi aqbalo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Imraan Khan, ayaa ku baaqay isu soo baxyo ka dhacaya dalka Bakistan, isagoo oo sheegay in isu soo baxyadu ay bilaabanayaan maanta oo Jimco. Khan ayaa ujeedka dibadbaxyada ku sheegay mid lagu muujinayo awoodda shacabku ay ku doonayaan inay sanduuqa codka wax lagu bedelo, wuxuuna ka digay inay dhici doonto fowdo haddii ay mas-uuliyiinta dalkaasi isku dayaan inay hor istaagaan mudaharaadyada. Imraan Khan oo ka qayb galay dood dhinaca internetka oo ay soo abaabushay jaamacadda Oxford ee dalka Britain ayaa sheegay in mudaharaadkan oo waqti dheer la qorsheynayay uu ku bilaabmi doono dhinaca bari ee magaalada Lahore, isaga oo ku faafi doona qaybo badan oo dalka Bakistan ka mid ah. Wuxuu sheegay in shacabka ay doonayaan inay ku cadaadiyaan xukuumadda inay qabato doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyey. Xisbiga uu hogaaminaya Imraan Khan ayaa maamula dhowr gobol oo dalkaas ku yaala, oo uu ku jiro gobolka Punjab ee ugu dadka badan dalka Bakistan, kaasoo caasimadiisu ay tahay magaalada Lahore. Imraan Khan ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha haatan xukunka haya ee Shahbaaz Shariif inuu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka ka soo horjeeda, isagoo xakameynaya xorriyadda warbaahinta. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay Bakistan u horseeday in shacabka ay dareemaan culeysyo iyo naceyb. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo tababar uga qaaday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ahmiyad gaara siin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan ka dhabayn ballanqaad u sameeyey waalidiintan. Sida ay sheegeen, waxay ku dhawaaqeen banaanbax haddii aysan madaxda sare ee dalka ugu soo jawaabin cabashadooda, kuwaasi oo markii ugu horreysay ay soo bandhigtay xogta ciidamadaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay sheegeen inay xaalad adag la soo deerstay qaar ka mid ah waalidiinta kadib markii ay war iyo wacaal waayeen carruurtoodii iyo dowladdii hore ay u qaaday tababar ciidan. Tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka Itoobiya ee jabhadda Tigree iyo dowladda, waxaa soo baxaya walaac hor leh oo laga Qabo in Eritrea furmaha dagaalka soo geliso ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh aysan weli xal u helin inay dalka dib ugu soo celiso. Ballanqaadkaasi ayaa u muuqda inuu u ekaa booqashadii Xasan Sheekh uu ku tegay Eritrea, iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dib dambe aan loo maqan warka ku saabsan ciidamadaasi iyo rajo farxad gelinaysa waalidiinta askartaasi. Ilaa hadda Villa Soomaaliya qorshe cad oo lagu soo celinayo askartaasi uma soo bandhigin shacabka, gaar ahaan waalidiinta welwel ka qaba carruurtooda halka ay ku dambeyn doonaan, taasi oo si laba jibaaraysa walaaca ay horey u qabeen waalidiinta. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.